Ababka lagu isticmaal og yahay amaba meelaha ugu badan ee lagu kaydsado lacagaha islamarkaana lagala soo baxo amaba la isugu diro. M-Pesa haatan waxaad awoodaa in aad meel kastoo aad dunida ka joogtid lacag aad kasoo dirtid, islamarkaana aad famigaaga usoo dirtid iyo ganacsigaaga. Sidoo kaleeto waxaad lacag kala bixi kartaa meel walbo adiga oo jooga ayaa lacag lagugu soo diri karaa. M-Pesa marka aad 100-ka shilin u diraysid meelaha kala duwan amaba shirkadaha kala duwan waa lacag la-aan. Sidoo kaleeto inta badan lacagaha paybilka loo isticmaalo ama lagu diro waa lacag la-aan markaad ganacsi ka adeeganayso. Dhanka kale M-Pesa waxa ay kaaga dhigtay lacag la-aan marka aad amaba ay weligeedba ahayd marka aad lacag gashanayso telefonkaaga in aan lacagi amaba hataa senti ka go'in. Dhan kale haatan M-Pesa waxay kusoo kordhisay in aad lacagaha ku kaydsan karto barnaamijka loo yaqaano amaba barnaamijka loo yaqaano CD Money, kaasi oo haatan aad si lacag la-aana lacag ugu kaydsan karto, islamarkaana iyadoo aysan lacag kaa go-aynin aad lacag kala soo bixi karto si aad ganacsigaaga u koriso amaba kaydkaaga lacagaha. M-Pesa waxaa sidoo kaleeto ay ka caawinaysaa haddii aad u baahan tahay deymo inaad qaadatid. Waxay ka caawisay dad badan oo ganacsiya yar lahaa iyo sidoo kaleeto dad xilli ay u baahnaayeen inay lacago deymiso ay ka deymiso meelaha ay ka midka yihiin KCB M-Pesa iyo sidoo kaleeto meelaha kale ay kamid yihiin Faraja iyo M-Shwari. M-Pesa mar walba waxay garab taagan tahay ganacsiyada yaryar iyo sidoo kaleeto kuwa waaweyn, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan sida kuwa nugul ay ka midka yihiin haweenka in badan garab istaagtay, islamarkaana ganacsiyadooda la korisay ay garab istaagtay xilli ay u baahnaayeen. Sidoo kaleeto M-Pesa waxyaabaha ay haatan bulshada ama booska ay ugu jirto waxaa ka mid ah in ay tahay shirkadda keliya ee mar walba bulshada garab taagan, islamarkaana deymiso lacagaha ay u baahan yihiin si fudud markaay ganacsi furanayaan. M-Pesa waxay kaaga mahad celinaysaa isticmaalkaaga, waxaanay ku leedahay soo dhawow xilli walba iyo goor walba, M-Pesa wehelkaaga ka dhigo. Pacific Water. Maharaadan tahay oo ma doonaysaa biyo tayo sare leh? Ka hel biyaha Pacific ee Nafa Mineral Limited oo ka dhigo saaxiib.